Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Ii share gareeya. Wayna dagatu yiri odagaa laga sheegay. Wayna dagatay. Waxaan u malaynayaa lifeku wayna dagtay. Bal ii share gareeya insha Allah. Soona dhawaada. Xoogaa waa isniri ciyaamo indhaha ka qarsada, laakiin tan lagama qarsan karee. Tan lagama qarsan karee, bal share gareeya insha Allah, bal si dadku usoo bataan. Aad baan inii salaamaya kulligiin. Soona dhawaada. Khayroo barako. Waxaan u malaynaya kaa qaad walaale Khadar oo kaa qaada. Waxaan u malaynayaa calaykum salaam waraxmatullah. Waxaan u malaynayaa dee in badanoo waxaan u malaynaya maanta inay qolyo badanoo reer yaa inay igu tufi doonaan, laakiin war waxaas uma joojinayeen. Bal soo dhawaada. Waxaan arkaa dadkii reer Puntland, waxaan arkaa ilowsho dhowaa ma umulba. Umusha waxaa la yiri, ilaahayow foosha markay foolanayso waxay tirahdaa dib dambe ugu noqon mayo, dib dambe layma maqlayo. Laakiin marka cunugu xoogaa soo bucbuco oo 40 baxa la gaaro, qurux cunug yaro beybi qurux badan yaa oo iskabsatabay, waxay is tiraahdaa maasha Allah, mid kale yaa ku dara. Marka reer Puntland baa maamadaas maanta iyagaa iskale. Maya, anigu dadka cadiifada haba la booda ma ihi. Aad baan horta inii salaamaya asxaabta sharafta badan. Kolley hadda waxaan malaynayaa wixii gadaal ka gaarana waa arkayna, waa bilaabayaa. Soo dhawaada, khayrka Allahana waafajiyo, Ilaahayna noo dambi dhaafo. Inaan ku fogaado ma rabo. Waxaan rabaa arrinta Puntland ka taaga inaan wax yar fakarkeyga ka dhiibto. Wixii fakarkeyga aan isku cintiraamno. Waan inaan kala ra'yi duwanaanana maaha inaan cadow isku nahay, laakiin dantaa ku jirta. Reer Puntland waa wax markaan fiirshay aniga shacabkooda, siyaasigu dan buu leeyahay, laakiin shacabka reer Puntland markaan fiirshay waa dad cadiifadeed. Hal mar bay hurur ariga markuu bahal galo, hal mar buu didaa jug, markaasu waxa weeye geed iyo wax dudun wixii ka hor yimaada waa jiiraa, waa ama geelu xooluhu markay didaan dhug bay dhahaan moogta. Neefkii dee laga tago ordi waaye maahane, janta fagax buu noqdaa. Reer Puntland markaan dabeecadahooda markaan u fiirsaday shacabkooda, waa dad aan isdhaho wallahi been sheegay. Adduunka hadda meel walba dadku waxbay dhegaystaan, waxbaa la indhaindheeyayaa. Caqligaagan yarkaa inaa wax ku fiirisid baa la rabaa. Siyaasiga mid walba wuxuu rabaa, asagu wuxuu rabaa inuu kaa gado. Anigu maanta haddaan yani buug qoro, buuggayga inaan idinka iibiyo baan xaq u leeyahay, laakiin aniga waa inaan caqligayga wax ku analysis ku sameeyo, aan dhaho maxaa jira, waa inaan caqligiina wax ku maarata ku baartaan. Reer Puntland waxaan dareemay horta reer Puntland waa dad qabaa'ili weeye, qabaa'ili weeye. Qabaa'ili markaan leeyahay fahma, waa dad xagga qabiilka lagama maraba. Anigu waxbaa ogaaday, waaba qabaa'ili, qabiil wax la dhahay bay aaminsan yihiin 100%. Haddana qabaa'iliga markii laga soo maro maba kala haraanba, waxa weeye dhug bay leeyihiin. War inoo kaadiyaba, waxa maxaa ka jira aan hubsano, qayb dhahaysa ma jirto. Hadda aad baa u qosla markaa arkay nimanka maxkamadda loo soo saarayo hala soo xiro. Wallahi maanta dhow waa qoslay. Oo nimayow, aniga hadda waaran jaro ka waraan dhaho Deni xukunka birita ha iska dhiibo, kursiga biraha tago. Haddaa anigu waaran hadda jaro ka warramo anoo gurigayga dhex fadhiya, ma wax soconaya? Caqli baa la rabaa. Ninku waxaa la rabaa caqli. Afar nin oo reer ah buu waaran u jara Deni, ina saddex ilma adeertiisa oo madaafiic iyo hoobiye kasoo ganaysay meesha dhexdeeda, oo shaqadii intuu ka bedelay, fiiri xafiiskiisa shaqadiisii asaga uu bedelay, nin uu kursigii ka qaaday oo sargaal ah ya oo intuu ku qabsaday yacni dagaal haddana dadka ku dhameeyey, ku laayay, buu ceyrin kari waaye oo waaran u jari kari waaye. Markaasuu wuxuu rabaa afar nin oo asaga shalay la shaqaynaysay oo asaga shalay u ahaa lafdhabarta oo maanta yiri war xoogaa adeer xaggee wax ku wadaa bahashu dee yaa shaloongay ahayde tookada yadaa soo dhaweyd ka jooji yiri, buu wuxuu rabaa inuu dhaho waaran baa u jara. Waaranka la jaraya Deni inuu ka bilowdo weeye. Haddii waaran cid jarayso, Deni waa inuu ka bilowdo. Deni waa in waaranka loo jaro, waa haddii cid waaran loo jarayo. Shalay buu u jari waayey ilmo Diyaano oo uu shaqadii mataqaanaa ka ceriyey oo dad qaxiyey oo la isku dagaalay.
Oo asagu hadduu rabo, yani asagu waa madaxweyne, warqadiisu hadday rabto ha qaldanaato, laakiin yani si sharciga kusoo baxda. Marka yani annaga ma waxaan rabnaa maalin walba Deni inuu durbaan noo tumo, buug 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 buug, sida mataqaana caruuraha marka xaafadda diig diig dig arooska laga tumayo, ciyaaladu derbiyada soo kar. Maalin walba Deni ma annaga masuu rabo durbaan noogu tumaya? War caqligiina aaw, reer Puntlandow, xagga u socotiin? Shalay Deni waxa weeye 3 sano markuu taagnaa, 3 sano markuu fadhiyey xafiiska, buu inta soo istaago wuxuu yidhi: "Anigu nin baan durbaan u tumaya." Maanta wuxuuna leeyahay: "Xaquuq baan raadinayaayo, qof iyo cod baan raadinaya." Sharci qof iyo codka soo midda uu kala dagaalamay dowladdii federaalka ahayd maaha? Miduu dowladdii federaalka ahayd oo guddiga lahayd Xaliimo Yari oo intaasoo loo tababaraya sano loo tababarayay dadka ka shaqayn lahaa oo kharashku galo, waqtigu galay, soo ninkii shalay hor istaaga ma maanta waalan saxan yahay oo shalay waalnaama ay leedahay? Marka waayo marka anagu so ninkii aan ka hadlaynin wax kale aan ka hadlaynin oo dhahayay gada ciidamada ha laga soo qaado, ciidanka qaranka waaye, gada ha laga soo qaado. Anaga gada maxaa naga jiray haddaan nahay reer Puntland? Gada maxaa naga quseeyey anaga nooga xirnaa? So ninkii shalay u durbaan tugay maahan Axmed Madoobe oo dadkii laynaya, culummadii dilaya, qofkii dhaqdhaqaaqaya dilaya, dadkii aan meesha deegaanka ahaa laynayay, 2 sano oo xaqdarra ah ku dirsanayso, ninka isagoo ku garab istaagay shala maa? Adeerayaal, waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo sida xoolihii hadidinina. Aniga waxa weeye Puntland shalay qofkii hadla, qofkii reer Puntland ah oo shalay hadla waxaa la dhahaa, hadda kelmad kalaa soo baxda la dhaho horgal oo reer SC soo saareen. Shalay waxaa la dhihi jiray Farmaaja ka dhex hadlaya, lacag baa akoomadan karoon karoon shilinkada. Farmaajo xitaa suu egyahay ma aqaan, xitaa emailkiisa ma aqaan, weligay lacagaan qaatay ma jirto 5taas sano. Haddeertaana weli waa ikaraa Farmaajo hal sano ka hor buu tegay. Haddaa maskaxda ka qarweysiin, ma fahmaysiin? Yacni caqligayga yarkaaba ii diidaya, ma shaqaynayso. Puntland hadduu maanta Deni siduu rabo ka yeelo, shalana sidaa rabo naga yeelay, masiirka yagii qaatay, dhaqaalaha yagii soo gubay, shalay uu Muqdisho ciidamo iyo hub ku rarayo dhahaya ha lagula dagaalamo system ka dhisan, maanta seebuu marka asaga ay iga dhaadhicinaysaa systemkiisa xalaala? Xalaal waxaa ma jirto, adeer. Midka 66da ah anugu waa kusoo caanamaala, 24 sanaan ku caanamaalay, matalaad baan ku leeyahay, nin kastaa iska dhex arkaya. Laakiin Deni wuxuu wato cid iska dhex arkaysa male. Meel walba ninuu asagu rabo inuu asagu yes man u ah buu rabaa inuu geysto meel walba. Waqtigiisi wuu dhammaaday. Ama doorasho Puntland ha u dhaqaaqdo oo ha lala yimaado, ama kumeelgaar mida ha samaysato doorasho ha lagu gaarsiiyo, ama mid saxa ha doorato. Timekiisa waa dhammaaday, 6 bilood baa u hartay. 6daa bilood hadduuna sii hor joogayo, asxaan baan ku qabnaa, no more. Maalin walba annaga nin siyaasiyan annaga waxa dhinac nooma jeedin, caqligu ha shaqeeyo. Isimada anugu halkan baaq uga diraya isimada. Shalay baa Deni nagu fasaxdeen, waa nagu durdurshay, masiirka yagiiba ku tuntay, matalaadayadiiba ku ciyaara, xildhibaanadayadiiba xoogay. Maanta kuwii xoogayay, bal imtixaanka jiraa inii sheegaya, shalay kuwii xoogayay oo odayaashii ka xoogaya matalaadii isimadii aad ogeydeen Garow intii las hor fadhiyey, ayagaa maanta waxay leeyihiin Deni wuxuu wadaa waa khalad. Ayagaa maanta kusoo horjeedaa, hal sanaa kasoo wareegtay. Kuwii shalay u shaqaynayay oo asaga waxa weeye gabaadka u ahaa, ilaan meel waxaa la yidhi ama buur noqaal iyo ama buur ku taagnow, kuwuu shalay buurta ku ahaa ayuu maanta waaran u jaraya, wuxuu leeyahay hala soo xiro. Adeeroo, marka kuwaani shalay marka ma saxnaayeen, maantana markay adiga fikirkaa ka hor yimaadeen ma khaldan yihiin? Shalay nimankaad ku taagneyd weeye oo aad dadka dhan ku jiiraysay. Daniyow, adigu wax ma jiiri karin, waa ognahay, ilma diyaaraad Boosaaso ku jiiri lahayde. Nimankii shalay aad meel walba ku jiiraysaa maanta waxaana leedahay weeran waaran baa u jara. Adiga number one waaranka iska bilow, ila isku xisbi baa ahaydeen, yuu iska bilow waaranka. Caqligan yarkaana waa inuu shaqeeyo. Laakiin qofkii hadlaba haa, hadda sheeko waxay bilaadeen Xasan baa lacag soo siiyey, Xasan asagaa Deni noo keenay. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay asagaa noo keenay. Hadduu shalaytaba waa tuu dhahayay Xamar burburi warini, waa tuu inta soo nimankiina Hawiye Farmaajo ay soo wacay, nimankiina Hawiyow hadda yaa, waa tuu dhahayay inta Deni soo istaago. Maanta wuxuu rabaa marka inuu annaga nagu kiciyo qiiro jaban oo ah Hawiya Puntland diidan, Hawiya xagga anaga Hawiye wax naga dhexeeya ma jirto. Sacad niman la dhahaan isugu dhowaan, darisaan nu hayslaynaa, nabad baa ka jirta baraxdi, caanaanu haysanaa iyo nabad. Adigu hadda shidaha naga dhex abuuri, barwaaqana dhex taalib.
Ma fahanta? Galmudug iyo annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa. Tuugada waa soo qabtaan, waa soo qabanaa. Si fiican baa hadda nabad nooga dhex jirta. Adigu ha naga dhex aasaasi, adeer. Aniga rikoorkaas anaga kuwiina yaryaroo iska boodaya cadiifada la ordayana, Xasan kelmad buu yidhi, suu waa yidhi Xasan awal buu Xasan, Xasan, Xasan waa Xasan. Shalay maxaanu ka qaylinayn? War Xasan naga daa baan ka qaylinayn. Waxaadna dhehaysa nabadii nolol baa lacag in siisay. Maanta waxaa leedahay Xasan. Aniga marka maalinba dhinac noo waalismaysaane, caqliga yarkaa ha shaqeeyo. Isimada iyo odayaasha waxaa laga rabaa, kuwa Nugaaleed iyo kuwa Mudug iyo kuwa bariba waxaa laydinka rabaa, adeeryaal, Puntland ininkay ku dhisan tahay. Haddayna ininku wax ka qaban, xoog baa la maquunsanaya. Xoog, xoog bay tegaysaa. Ninkii xoog badan baana reerka u haraya. Run baa inii sheegaya, Puntland waxba problem ma gaarayso. Weligeed bay isxaniya taaban jirtay, sababtaa nin walbaba Puntlandnimadu waa ku weyntahay, nabadeedana wuu doonayaa. Laakiin haddaad aragtaan inaad cadiifad maalin walba dhinac noo wadaan, waxaa caqli shaqaynaya maa. Dadkiinaan inaba caadiga ahayn, qabaa'iliga oo qabiilku ka buuxo, Hawiye, Hawiye ku leeyahay. Hawiye annaga wax shida nagama dhexayso. Waxa nin walba siyaasi weeye. Haddii Xasan hadduu inta soo istaaga dhaho Daarood baan dagaal kula jira, waa siyaasad. Daaroodka shacabka iyo Hawiyaha waxba kama dhexayso. Anigu shacab baana, nabadaana dani iigu jirtaa. 66 hadda sunta ka dhigaysiin markii dani imaa meesha soo istaagan, adeer, 66 waxa weeye Maxamuud Saleemaan baa bahasha wata baa la dhahaa. Maxamuud Saleemaan 12 xildhibaanay ku leeyihiin caataa, lacagtooday hureen. Ninkii kaloo reer kale ahu, reerka dadka kale miyaan laga helay nin milinaar oo xoogaa xildhibaanada laaluusha lacagtiina la imaada? Waa ogeydeen marka haddeer ninka u dameeyo Dhulbahantaha profesorka waa ogeyd, hal gabar baa codsiisay. Meeqay Dhulbahanta kursi ku leeyihiin xildhibaanada Puntland? War nin walba lacagtiisu isticmaalay, lacagtiina la soo bax. Maxamuud Salaan waxba bahashaa saaranine. Si kale haddii loo fiiriyo bahasha dhahaayo qabyaaladeeba ka wadaaye, adeer, bahasha markii difaacideeda ninka dhimashada u bato, hadduu isagu xoogaa kaa tugto ku ronaada ku caabil, ilaa dhimashadu kaaga badan yahay, u daa siyaasad saasna isaga da laftigeeda waad ku caanomaasha, dhib kuma qabtidi, matalaadaad kolley ku leedahay. Laakiin aniga ha iga dhaadhicinina xas Puntland baa mataqaanaa. Shalay waxaad igu dhahayseen Farmaaja Mareexaan ahoo Siyaad Barre ahoo SSDF oo hebelow neceb baad shalay naga dhaadhicinayseen. Maantana waxay ga dhaadhicinaysaa Xasan baa Hawiye ahoo wuxuu neceb yahay Puntland oo Puntland uu duminaya. Haddii la duminayay, haddii la dhisayaba, Deni aniga daare iima dhisayo, igamana dhaadhicinaysiin. Xasanna Puntland inay hadda burburto asaga wax danoo hadda ugu jirto ma jirto. Siyaasi xumadiisa waa qabyaali, sax. Waxay isku haystaan waaba qabyaalad. Labadooduba waxay isku haystaan waa hunguri. Kani wuxuu leeyahay wiilkayga qajaadka dhinac ka sii, walaalkay hebelow, maxaa la dhihi jiray, Xasan Xasan, maxaa la dhihi jiray, Xasan Dani walaalkiis ii sheegay, Xasan la dhaha malaynaya, xagga safaaradge. Mid kale wuxuu leeyahay xagga. Ayagaa waxay isku haystaan hawshooda, isku dhexdooda iska dhex arkeen, ayagaa bahashi ku heshiina. Xasanna wuxuu rabaa mid asaga reerkiisa ama gabadhiisa ama in adeerkiisa wuxuu rabaa, waa tuu la soo fariisto in adeerkay soo muwaadin ma, gabadhaydu soo muwaadin ma, soo tuu dhahayay. Asna halkaasuu rabaa inuu geysto bahasha iyagaa dhexdooda marka iska arkay. Laakiin ani iga dhaadhicin maysaan reer hebel, reer hebel. Heer waxa la gaaray Deni wuxuu gaaray, wallahi been inii sheegmayo, xataa wasiirada qayb ka mid a hadda in la dhaho haye kulmistii berigii waa kow, sidee laynila dhaqmi jirto markaa mahabarka ahaydeen? Qabyaaladii nagu kobcinayaa. Marka annaga qabyaalad noo qabyaalad waxa ay keenta ma jirto. Markaasuu wuxuu dhahaa haba oday, haba mid baa lasoo fariisiyay. Anigu waa markii nala dido, waa nala xirxiri jira, sax. Mahbar baa nala oran jira, run. Waa nala tacriifi jira, sax. Laakiin yaa noo keenay? Waxaa noo keenay adeeradaydi inta carareen oo dagaalka galeen oo halkaas iyo Kulmis ka soo jeestay, sida hadda argagixisadu samayso, laamiga dheer inta galaa dadka dowladda gaadaa baabuurka ku qorantay qarxin jiray. Kuwaasaa noo keenay in annagoo masaakiin oo shacaba nala bugbugeeyo. Yaa keenay? Ninkii inta qaxay halkaa keenay, Etoobiya ka soo jeestay dagaalka. Asaga laftigiisu muxuu u carar? Wuxuu u carara xukun jacayl. Dani muxuu wadaa? Xukun jacayl. Everything waa siyaasad. Shacabka unbaa dhexda ku buuxsan. Siyaasi kasta dantiisu wataa, laakiin siyaasina waa mid dantiisa ha watee, dadka wuxuu ugu yaal. Maxamed Siyaad Barre saxa wuxuu ahaa dowlad dictator ma ahayd? Ha es way ahayd, keliga taliya way ahayd, laakiin dadka iyo dalka waxbay u qabatay. Dulmi waa jiray, laakiin waxbay tartay, waxbay noo qabatay. Inta yaroo aan haysano ku nuuraynay noo qabatay. Dani muxuu aniga ii haddaa wadooyin yar yara meelaha lasoo dhidhisaya. Sanadkaanuu bilaabay markuu Xamar kusoo khasaaray. War noogama darin horta annaga Xamar khasaaradeedii walayse nooga darin. Laamiyadiibuu noo xoogaa noo bilaabay, noogama darin. Laakiin waa goorma hadda iska kaay gadayaa? Ma xuma laftigeedu, waa kuu qorayna, adaa libteeda iskale. Laakiin xoog ma jiro, no more. Kuma darsan kartid, ma ku darsan kartid. Xasan Shire Afgaana hadda wuxuu fadhiyaa Kafeebu wuxuu ka cabayaa waxa weeye sida hadda kolley asxaab iisoo waceen, kafeebu murtisoor ku cabayaa. Baroor soo xir, soo xir Xasan Shiraab Gaal wakaa murtisoor hadda kafeega ku cabaya. Daniyow, haddaa run sheegaysa, waa adii Garow saaka isaga baxay. Ciyaarta naga daa, dadkan aad filmaanta isku daa. Haddaa cid soo xiraysid, in adeerkaagaad soo xiri lahayd shalay markuu kaa soo horjeesta intaa kursiga ka qaaday. Maanta waare u jirta xirti nin kursiga inta laga qaado xabad bilaabay. Xaq baa la rabaa, laakiin waxaa inaa cidna xiray wiil Garowa joogo aa ognahay ninka dowladda adiga kula wax kuu waday adataa anaga waa ognaa. Laakiin ilmaha reer baasha qabyaaladda ka daaya, reer Mudugow ama reer maxaa dhihi reer Puntlandow, iska daaya cadiifadda hururururug intaad tirahdaan ma hal meel dhug leedihiin. Wax la kala hara, caqligiinu ha shaqeeyo. Puntland waxaan dani uguma jirto. Sideedana waxaa la yidhi waxa soo socda nimaan ka talin waxa joogo kama taliyo. Waxaan ummadda mustaqbalkeedii weeye, ummadda aayaheedii weeye. Deni maanta hadduu ku darsi samaysto ama uu asagu siduu rabo ummadda ugu takrifalo, waxaad ogaataan weligiin saasa inay daba soconaysaa. Marka waa inaad ka fikirtaan meel fog. Ha fiirinina cadiifad iyo Xasan baa hadle iyo maxaa la dhihi jiray ra-iisul wasaare Xamsa hadle. Waxaa iska ilooba hadal cidu waxayna kagama qaadayso. Puntland waa Puntland, iyadoo las madaxweyne ka maxay ahayd ka awood badan ama maxaa la dhahaa ka dagaalyahansan ama ka kursi jecel Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ma jirin. Waa ogeydeen dagaalkii ay isla mareen asaga iyo maxaa la dhihi jiray, waa ogeydeen. Marka baasha ilmadaryaa kubadda dhulka dhiga, waxaa iska ilooba. Puntland dagaal kama dhacayo, laakiin in la istuso, in laisu awood tuso oo inaysa kuu soconay. Aniga haddaan ismaqiiqo inaad i hor istaagto inaysa kuu soconay ismaqiiq xalkaa ku jira. Puntland wax Aranjan iyo hebelo Aranjan shalay iyadaa Aranjan jaajuusiin ba mid soo qoraya. Maya, Aranjan waa culumo adeer. Hadday jaajuustay hadday kaada Puntland iyaday ku shaqaynaysay 5-tii sano u dambeysay. Aranjan bay ahayd Puntland, Aranjan bay ahayd last 5 4 years haddana soo dhaaftay iyo bar weliba. Marka waxaa iska ilooba. Anigu waxaan aaminsanahay reer Puntlandow inaynaa noqon dad cadiifadeed oo caqligiinu inuu shaqeeyo oo aad dib isugu noqotaan oo aad wax badan ka fekertaan. Deni waa dantiisuu wataa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii xitaa la dhahay Deni hadda oo ummadda isku raacdo loo garto oo la dhaho xitaa sanad ha loogu daro, sanadkaasna qof iyo cod iyo wax ma la maxayn karaa oo la isku afgato si isla ogol ah, diyaar baan u ah aniga. Muxuu yeelayaa? Waxaa la yidhi hal bilqade beri kuma dari weydo. 4 sano buu Deni ujeednay hab markuu soo istaagaba ilow maxaa naga hadliya aan dhahayn, ilaahu maxaa nooga hadliya aan dhahayn, Rabbiyow maxaa nooga hadliya aan dhihi jirin markuu hadlaba. Marka hal sana maxay yeelaysaa? Marka waxba ima yeesheen aniga, laakiin wax muhiimaddu waxay tahay waxaan inay tahay wax mustaqbalo foga ummadda. Dadkan isaga iyo Xasanna waxay isku hayaan shalay iyagaa is watay, waad ogeydeen. Deni hadduu cadaalad ka shaqaynayo, hadduu rabo in ummaddu si xalaala loo xukumo, dowladda federaalka ayadoo laga soo shaqeeyey in dadku doorasho gaaraan, ayadoo laga soo shaqeeyey guddiga Xalimiyare loo xilsaaray, ninkii ay ka shaqayn weyday ninkii ka dhaartay asagu ahaa nag, waad ogeydeen. Ilaa markii dambe asagii ay isku xirteen ninkii la dhihi jiray Baahane, ninkii Baahana ahaa loo baxshay. Marka maanta marka igama dhaadhicinaysaan Deni baa awliyo soo noqonaya. Deni ha soo sharaxo, nasiibkiisuu qabaa. Shalayba markuu soo baxayay wallahi maan dadka ka aqoon. Maalintuu soo baxay dadka kama aqoon, ma ahayn xitaa siyaasiyiinta cadcadaaya xitaa aqaana ma ahayn. Maalintaasa igu horreysay inuu yani xildhibaan ka ahaa federaalkii, wasiir mar xagga ka ah waa ogaa, laakiin Puntland maalintuu ka soo baxay cajiib bay igu noqotay. Marka ilmaadayaal, bahashaan waa nasiib. Dani ha soo sharaxo, laakiin siday Puntland ku socoto ha noqoto. Ma la gaarayaa dowla ma loo bedelayaa dadka maxaa la dhihi jiray qof iyo cod? Qof iyo coddu cadaalad badan bay u baahan tahay, cadaalad badan bay u baahan tahay. Sababta waxa weeye dad badan oo hadda laga yaabo inay wax helaan baa xitaa Dani ugu jirin. Horta ma ogtiin taa? Magaalo kasta reer baa u badan, reerkaas unbaa matalaada yeelanaya. Matalaadaad markay reerkaa yeeshaan reer kale waa ku duman yihiin, laakiin hadda waxaa loo qaybsadaa si 4.5 camal aa loo qaybsadaayo. Inta badan reer walba waxbay ku leeyihiin. Reerka xildhibaan lahayn xitaa wasiir baa laga siiyaa sida caadiga ah. Marka aad iyo aad marka ilmaadayaalow intaas anigu dhihi lahaa cadiifada reer Puntland oo iska daaya, diririgta iska daaya. Puntland baa weerar lagu ya, Puntland baa weerar, Puntland cidna weerar kuma ahan. Waa inagu ma laynoo hadal badan yahay. War hadda waxaa la yiri ya haddii lays hayo maxay ahayd lays lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Haddii layna hadal hayo oo meesha TikTok furtiba Puntland lagu hayo ama MG la dhaho ama Puntland la dhaho, hadda inkastoo Puntland umalaysa in MG ba laga dhigo reer dadkii kale laga saaray, taas laftigeeda waa dembi oo khalad kale weyn weeye. Marka waxaad ogaataan waxaa tahay weeye.
Qof aan wax ahayn cidna ma xasuusato, ma xamato. Marka in layna xaxanto, in hadalku inuu ku badan yahay, hamoodinina nacayb eh. Dee waxa weeye waxaad haysataan baa laynu kugu jeeda, indhaha ina qabanaya. Taasna waa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Ku xamdi naqa, faakahaysiga iyo baqbaqda iyo kibirka daaya. Cadiifada yarta ah oo la dhahaya "Ah, Xasan baa hadlay, Xasan baa hadlay," suwaa hadla. Xasan shalay Dani baa noo garab ordaya ku haya, "Xasanow hadal, Xasanow tuur." Haddaa xasuusatiin, mar allaale markuu warqad soo saaray, markuu hadlaba wuxuu ka hadli jiray Gada ciidamadaha laga soo saaro Gada. Bal ciidamo Gada xaduudda jooga Kenya difaacaya, dadka ka difaacaya, maxaa kaga xiran Dani? Waay sabab waad ogeydeen. Wuxuu difaacayay Axmed Madoobe oo 12 sano halkaa xubnaha ummadda ku dhegan. Wuu difaaca, 2 sano xoog ku geeyey meesha, waa fadhiyaa. Hayaryar marka ininka waxay ogaataa maanta haddaa isku sii daysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku noqonaya weligii saasuu dusha idinkaga saarnaanaya, noloshii ninku dusha idinka saarnaanaya. U adkaysta. Marka waayahe, aad baa idin salaamaya asxaabta. Anigu intaasaa rabay inaan idin dhaho, fakarkayga weeye. Ciddi xanaaqsi ida u taallaa, lacag baa la soo siiyey. Shalaana dhihi jirteen markaan dhar wardani, waxaan wardani seeba wax ku wadaa, haa, Nabadiyo Nolol baa lacag soo siisay. Qof kastoo siyaasi reer Puntland markuu hadlo waxay dhihi jireen Nabadiyo Nolol baa lacag siisay. Haddana Xasan baa lacagna soo siiyey. Xasan lacag ma noo quuraa horta? Annaga waa iska kaaya ilaalinayaaye. Wuxuuba taagan yahay Xasan adeerkii iyo ina adeerkii iyo gabartiisii iyo seedigiisii iyo soddonkiisii bay dhaafi laada baasho. Xitaa reerka jifidu xitaa isagu weli ma gaarin jifidiisa, xitaa hoos waxay dhaafi laada. Waxaa maqlaysa erge, erge, ergey badana, meeqa ergey buu magacaaba. Waa dad la raba in la wada naas nuujiyo, marka waa in magac loo bixiyo. Marka Xasan goormo aniga isoo gaaraya, marka lacagta isiinaya. Aad baa inii salaamaya. Intaasaan rabay inaan dhaho fakarkeyga yarkaa. Reer Puntlandow, xaqiiqada waad neceb tihiin, runtana waa neceb tihiin. Raadiyaasha waxaa laynu kugu sheegaa Xasan baa wuxuu yiri boobo hal markaasaa sida cadiifadii isla boodaan. Baasha dejiyo, kubadda kuul dhan, wax dhegaysta, wax aqriya. Waxyaabaha daciifka ah oo maskaxdiina uu Dani ka buuxiye oo khaladaadkaaba waxaa ka mid ah Farmaaja wuxuu noo diiday dekadii Garacad. Haa, hubkii ku qarxi lahaa buu diiday. Hubka yaa kuu saxiixay? Marka markabkii qarxinay qaar baa ku dhahay Dani baa saxiixay. Oo muxuu ku saxiixay Dani? Ma Soomaaliya madaxweyne ka yahay? Maxay waxyaabihii kale? Haa, xaquuqdaanu ku lahayn Soomaaliya markuu naga cuna qabateeyey oo Soomaaliya maxaad ka helaysa adiga? Waxa Soomaaliya la siiyey maxaaba kaa soo gaaray adiga? Waxba kaama soo gaaray, sababta adiga saddex dekedood baa kuu shaqeeya iyo 10 aeroboor baa kuu shaqeysa. Ciddow kuma soo gaarsiinaysa, dadka kalaa la siiyaa. Magaca unbaa Soomaaliya ka tah, waxba laguma siiyo. Wasiirkii waa maqlayseen oo wasiirkii inii matalayay oo kii federaalka waa maqlayseen markuu hadlay Baylo. Xasan Shire Abgaal markuu hadlay waa maqlayseen. Wax inaa ka maqnaa ma jirin. Waad maqlayseen wasiir Jamaal markuu yiri in nin iigu imaaday danta Puntland ma jiro, nin walba danihiisa gaarkaa iigu imaanay. Caqligii noo shaqeey, maskaxda fura, wax aqriya, wax raaraadiya. Kolay anugu cilmi inima dheeriye, caqligayga yarkaa AQ-ga Ilaahay isiiyabaa wuxuu yahay inaan waxa ka fiiriyo, xagga ka fiiriyo, xagga ka fiiriyo. Cadiifadana Rabbigay subxaana watacaala baasha qabyaalada xunna Ilahay uga saar. Hadda cid iga qabaa'ilsan male, haddaan noqono inaan qabiil galo, cid iga qabiilsan reer Mudug baaba ahaaba, waaba, laakiin dee waxaan ogahay xaqiiqada.